Iyadoo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ka doodayaan cutubidii ugu dambeeyey wax kabeddelka dastuurka, islamarkaana haatan doodiisa ay ka socoto xarunta Villa Hargeysa oo ay ku madalsan yihiin labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in maalinta Sabtidii ah ay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixin doonaan dastuurka dalka, kaasi oo lagu sameeyey wax kabedel. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa sheegay in xildhibaanada ay u baahan yihiin inay dhowaan galaan fasax, islamarkaana ay aadayaan cimro, sida uu hadalka u dhigay.
In arrintii ay soo qabteen in lagu farxsan yahay inaan dareensiino waa naga mudan yihiin aan u malaynayaa. Xildhibaanada sharafta leh, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Runtii waa naga mudan yihiin intaasi ka badan. Xildhibaanadan waa ku mahadsan yihiin. Arrinta lanoo keenay aaday u badan tahay, muddadana waa kooban tahay. Waxaad og tihiin Ramadaan aakhirkaasa lagu jiraa, waqti cibaada lagu jiraa. Xildhibaanada qof kasta wuxuu rabaa inuu cibaadaysto, masaajidku ku xaroodo, waqtigana degdeg u noqday. Marka waxaan dhihi lahaa in maaragtay xildhibaanada dukumentiga ay la wareegaan oo maaragtay aad soo akhrisataan ma galabta ilaa berri Jimca, Sabtiga anagoo dhammaystiran inaan isu nimaadno arrintan, maaragtay maalintaas aan iska gebagabayno. Saasaan soo jeedin lahaa. Idinku aad iyo aad umahadsan. Aan jaanis idin siino aad soo akhrisataan buugaga sooftan waa laidinku soo diray, si fiican ugu soo baaran degdaan. Marka aad Sabti aanu ahaato ani saasaan dhihi lahaa. Marka walaalayaal, aad aad iyo aad u mahadsan tihiin. Marka maanta marka waa isfasaxaynaa. Sidaa daraaddeed maanta fadhigan waa inoo xiran yahay. Soo dadaala. Xildhibaanada maqan waxaan ugu baaqaynaa oo magaalada joogo amba berri ka soo gaari karo inay ka soo qayb galaan oo soo camaraan meeshaan. Tira badanna la isugu baahan yahay. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Fadhigan maanta waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Wax kabeddelka dastuurka waxaa ka taagan muran aad u xoogan, iyadoona xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya qaarkood ay ku kala qaybsan yihiin. Hase yeeshee xubnaha mucaaradka dowladda ayaa si weyn uga soo horjeeda wax kabeddelka dastuurka, iyagoona sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay qorteen dastuur gooni ah oo ahayn kii hore ee ku-meelgaarka ahaa.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.